Markay noqoto inaan ka daba haraayo u malaya oo wallaahi diinta Allah iga saaraan ku dhahay, haddaa kuu sheegaya, diinta Allah iga saaraan ku dhahay, diinta ama dhuudhuumo, weligaa dhuudhuumo. Horaa u sheegay, heesaana ugu sheegay Soomaaliya, cimrigaada inta ka dhimanaan dhahay, indha shararkaas ku gabbo, wuuna ku gabbanayaa, laakiin maalinkay noqoto mar anbaa iga hor imaanayaan ku hela aniga. Waraa Nimco abseesuu ku noqday, war gabadh Naciima abseesuu ku noqday, absees, wallaahi bilaahi.
Markii Ilka Case aniga ima daraanayo. Ilka Case aniga ima daraanayo. Odagu cabitaan cabaa qamriga, markuu cabo Axmedoobe ka tusinay, Daahir Calis bay ka tusinaysaa. Waxa uu ka sheegaya.
Wuxuu ku leeyahay hebel balbad buu leeyahay, ha qamriyo cabaa. War ani qamriyaan ku dhaha, kutubaan gacan ka gelinaa nolosheeda inaan carabkayga qamri aan saarina, carwankaas adi ka dhaaradhe, because anoo la joogo cabaaye. Marka asaga waxaa weeye waxba yuuna gagabanin. Aniga asaga anuu xaaskayga caayay, na rag baan ahay, anaa garanaya aniga asaga sida aan u wada hadlayna iyo sa u wada kalaamayna anaa og.
Somalia. We love you.
Markay noqoto inaan ka daba haraayo u malaya oo wallaahi diinta Allah iga saaraan ku dhahay, haddaa kuu sheegaya, diinta Allah iga saaraan ku dhahay, diinta ama dhuudhuumo, weligaa dhuudhuumo. Horaa u sheegay, heesaana ugu sheegay Soomaaliya, cimrigaada inta ka dhimanaan dhahay, indha shararkaas ku gabbo, wuuna ku gabbanayaa, laakiin maalinkay noqoto mar anbaa iga hor imaanayaan ku hela aniga. Waraa Nimco abseesuu ku noqday, war gabadh Naciima abseesuu ku noqday, absees, wallaahi bilaahi.
Markii Ilka Case aniga ima daraanayo. Ilka Case aniga ima daraanayo. Odagu cabitaan cabaa qamriga, markuu cabo Axmedoobe ka tusinay, Daahir Calis bay ka tusinaysaa. Waxa uu ka sheegaya.
Wuxuu ku leeyahay hebel balbad buu leeyahay, ha qamriyo cabaa. War ani qamriyaan ku dhaha, kutubaan gacan ka gelinaa nolosheeda inaan carabkayga qamri aan saarina, carwankaas adi ka dhaaradhe, because anoo la joogo cabaaye. Marka asaga waxaa weeye waxba yuuna gagabanin. Aniga asaga anuu xaaskayga caayay, na rag baan ahay, anaa garanaya aniga asaga sida aan u wada hadlayna iyo sa u wada kalaamayna anaa og. Yuu dhuudhuumanin, muxuu u dhuudhuumanaya? Gurigiisa kama soo, guriga uu hadda garaabada lagu gado ee uu ku dhuumanayo ma ka soo degaayo. Hata ani guriga uguma galaayo, laakiin asaga ani banaanka waan ka helaa, nin ragaa ahay. Dhegeyso firi, anigu ani reerkaan ku dhashay wuu yaqaanaa, aqoon buu uleeyahay, inaadeer aqoon buu uleeyahay. Ogaadeen iyo qaybta aan ka tago gobolka Afdheer masaajid kuma yaalan iyo wuu waalaya, wallaahi meesha aniga Afdheer, meesha aniga aan ka imaada masaajid kuma yaalo, wallahi been kuma sheegayo. Meeqaa soo dishay baa lagu faanaa, waraa meeqaa cuntay baan ku faanaa. Waa waalaya ninkan, wallahi ninkan qabiil u matala ma laha. Shanta Soomaalina asaga beri nin abtirkiisa aan garanaynin yuunan waxba been idiin sheegin, waxba walaaladiin tolkiinaan ku dhaha shanta Soomaali, wallahi been inaan idiin sheegin. Shanta Soomaali waxba yuu kala qadqaadin. Xaas gabadhu caayaya xaaskaygii waaye, nin rag waaye, nin ragaan ahay, ifahan waxaan ku dhahay, dhegeyso.
Sax.
Waa nin rage, anaa nin ragaan ahay, xaaskayguu caayayaa, taas anay i jirtaa. Waxaan ku dhahay dhegeyso, hadduu nin rag yahaan ku dhahay, nin rag uu yahay, hadduu aniga gabadh uu qabay adeertii waayaan ku dhahay, ku soo celinaya, ma caayayo carruurtiisa, adeer baan waa aniga, ma caayayo, haddaan kuu sheegaya. Laakiin asaga sheegadka dhalay ee xaaskayga aniga caayayo, waa nin ragtinimada uu xaaskayga ku caayayo sooma qabo. Waxba yuusan dhuumanin, waxba musqusha indha shareer yuu ku gelin. Gabdhaha la caayaa, lacagaa leeyaa lagu leeyahay, lacag afka maa ku hagaajisa Turkiga, waraa lacagta meeqaa anaa kaa bixinaya lacagta waraa. Midda kaleeto fiiri, waxaa u sheegayaa fariintan iga gaarsiiyey ugaasada ninkan, fariin fiiri, dhegeyso, fariin iga gaarsiiyey, waxaad ku dhahdaa ma garane, lacagta aad leedahay, lacag aad leedahay afkaada kusoo hagaagsan dhe. Laakiin aniga fiiri, maalinka aniga qabto live anoo cajalad ka duubayaan kutusa, gus madaxa uga jijibinaya, gus diinta Allah iga saar u yaqaan aniga.
Walaalkay wixiisiyaa maqlee.
Wallahi rabbay ku sheegeen, wallahi you talking to Cagdheerna u sheeg.
Dagaalada baraha bulshada ka dhaca ayaa ah kuwa yaab leh oo waqti walba si joogto ah isku soo taraya, qaarkoodna aad la yaabayso waxyaalaha ay isku haystaan. Daahir Calasow oo ka mid ah dadka baraha bulshada sida weyn u isticmaala ayaa haatan waxaa dagaal ay baraha bulshada isku hayaan ninka lagu magacaabo Ilka Case oo fanaan weyn ah, isla markaasna xaaskiisa ay dagaalka qayb ka tahay. Waxa uu sheegay inuu meel saari doono, gurigana uu ka soo baxaynin ninka lagu magacaabo Daahir, lana yaaban yahay wax daba dhigay gabdhaha Soomaaliyeed.
Arrintaasi oo aad ay ula yaabeen dad badan. Dagaalka iyo jawaabaha iyo fariimaha ay hawada isku soo marsiinayaan waa kuwa kulal oo aan midnaba midka kale uu kasii daran yahay. Haddaba maxaad adigu arrintaani u aragtaa, dhegaysta? Iyo haatan gabagabadii barnaamijkaasi ayaan soo gaarnee, waxaa idiin leenahay nabadgelyo inta barnaamij ceynkan oo kaleeta aan ku kulmi doono. Waxaa idiin leenahay inta halkan ku cusub ee martida noo ah si wanaagsan usoo dhawaada. Intii hore noola joogtana waxaa leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin idin ahaantiinba. Halkan waa janalkiin.